Anigu waxaan ka mid ahay dadka aan ku kalsoonayn, mana aaminsan inay caasimad Soomaaliyeed noqon karto. 90-kii baa lagu kala baxay. Marka ka soo gudub. Marka sababtana waxa weeye dee waa goof dad leeyahay noqotay Muqdisho. Nin walba caasimadiisa. Adeer, aniga Laasqoray baa ii ah caasimad. Marka ka soo gudub. Marka waxa weeye, marka intaa laga soo tago, ilmaad riyaal, dowladdan Xasan Sheekh inay fashilantay waynu aragnaa, laakiin Deni laftigiisa meesha waxba kuma hayo. Waxaan aaminsanahay innagu haddaynu hartinahay Deni inuu musharax noqdo, Deni inuu kuma jirto iyo siyaasiyiinta Garowe ka soo jeeda dhammaantood wax inoo hayaan malaha. Ka soo gudub intaas, waayo ninka ku-xiga oo reerkaaga ah waxba kama dhacsan kartid, laakiin ninka kaaga sii durugsan waxbaad ka dhacsan kardhaa. Iminka Xasan Sheikh wax laga yaabaa in wax badan ka dhacsano, laakiin Deni waa in adeerkan baa lagu leeyahay, waxna ka heli maysid. Ka soo gudub. Niman yahow, horta Cumar Daacad baa meesha in yar yaan ku darsaday. Cumar Daacad baa wuxuu ka hadlay gobolka Sanaag. Nin yahow, adeer, gobolka Sanaag Maya, maya, may, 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 may.
Waa laga doonaya, waa la xiray.
Ma Sanaag waa la xidhay gebigeediba, waa kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay mar hadda xagga gelayso. Sii daa Ranow. Ranow, sii daa.
Inna lillahi wa inna ilaihi, si xun baa lay galay caawa.
Ah, way kaa dhamaatay xaggaas. Arrinkaas Cumar baaba aad loogu socdo, wax walba la yidhi oo aanu ka gudbinay. Dadku waxaa ka hadlaysaa baalkee qodobkaas. Sii daa Ranow, waa siyaasigii weynaa baa ku jira Ran, isagoo siyaasadda aad u falanqeynaya.
Wareer dhaniyow, may maqlaysaa, Cergabo?
Ah.
Suldaanaad baan ku salaamayaa, dhammaantiina aad baan idin salaamayaa. Daniyow, codadna waa daartay kolley, siyaasaddiina waxa weeye way cakiran tahay, meel adag bay maraysaa kolley. Ninkaa ra-iisul wasaarihii hore ahaa waan dhegeystay oo yani waxa weeye muudgal gala dagaalka muudgal. Waan dhegeystay isagoo hanjabaya. Wararkuna waxay sheegayaan kolley in waraaqa laga xanibay, yani waxa weeye uu u baahnaa oo fiisa ku xaraysan rabay safaaradda Nairobi oo wasaaradda arrimaha dibadda ka xanibtay. Meesha ku xanaaqsanyayna waa halkaas. Wufuud la socotay oo South Africa u raaci lahaydna qayb ka mid ah ay ka hadhay.
Xitaa hadda waxaa soo baxaysa in airportkii loogu diyaariyey ciidan oo la xidhayo, iyadoo laftigeeda waa haya cod
Ha, marka
warbixinin diyaariyay baan hayaa, laakiin official ma sida.
Exactly, ha. Marka no, laakiin arrinta xaqada waxay tahay kolley wuu hadlay, laakiin nin miisaan culus lama aha xagga siyaasadda ninka ilaha Rooble. Waayo waxaad ka garanaysaa dee waktigii ra-iisul wasaaraha uu noqday xaalad critical oo aad u adag buu kusoo beegmay. Waad ogeydeen bilowgii siyaasaddiisana aad bay uga cawdeen beelaha Hawiye oo aad bay uga cabanayeen, waa tii Rooble baahanaya magacyada ay u bixiyeen. Finlandina markii dambena waxay ku guuleysteen in yani waxa weeye uu siyaasadiisi iyo aragtidii siyaasiga uu lahaa ay leexiyaan, oo waa kii dee Farmaajo birta kala degay. Siyaasaddana sideedaba qofku markuu siyaasi yahay waa inuu loyalty leeyahay. Qodobka ugu muhiimsan siyaasadda waa loyalty, waa inaad team haysatid weeyaan. Haddaadan team lahayn, that means miisaan ma lihid. Haddaadan koox aad maamusho iyo waxa weeye gole aad ku dhex jirto aad wadato aadan lahayna, that means waxa weeye laguma aaminayo oo xagga ballamaha iyo ballanqaadada yani waxa weeye kuma ficlaanaysid. Marka waxaan u arkay uun anigu inuu hadda rabo uun yani waxa weeye inuu marka hore waxaa la hadlayay Galmudug inuu tartamayo, markii dambena fikirkiisa wuxuu u wareejiyey xagga Soomaaliya inuu u tartamayo. De waa nin iska ganacsada ah, waa nin iska miskiina. Siyaasadana dhowrkii bilood oo ra-iisul wasaaraha uu ahaa baa ugu horreysay. Laakiin waynu arki karnaa, waynu arki doonaa waxa uu soo kordhiyo. Intaasaan ku dhaafayaa. Hadalkan Siciid Deni uu jeediyey, no, Siciid Deni dee Xasan iyo isagu somehow waana isku hal qof oo laba ninoo siyaasadda soo wada bilaabay weeyaanoo dee Siciid Deni waa ragga Xasan Sheekh Maxamuud soo saaray oo siyaasadda kusoo daray buu ka mid ahaa. Technical Xasan laftirkiisuna dee isla markaasuu siyaasadda kusoo biro, isku mar bay siyaasadda soo galeen, isku tiimna way ahaayeenoo xisbigii Damuujadiida hore bay qayb ka wada ahaayeen.
Waa laba nin oo saaxiiba. Adduunkana xagga siyaasadda marka laba qof oo saaxiibo ah ay isku dhacaan baa ugu daran, aad bay u kala fogaadaan. Labada qof hadday shaqo wadaag yihiin, xirfad wadaag yihiin oo ay isku xumaadaan, colaadeedu way fogaataa. Hadda marka waxaa hadalkiisa aniga iga soo baxday ninka la yidhahdo Deni in uu arko ama uu dareemayo inaanay jirin Muqdisho dad Xasan Sheekh Maxamuud challenge garaynaya oo deegaankiisa kasoo jeeda. Waxaana ka muuqatay inuu fariin diraya ah dee reer Muqdisho, annagu waa waagii Farmaajo, annagoo dee isku qoonda ah oo la iskaga xijinayo dee waxyaabihii aan u arkanay khaladaadka iyo wixii annagaa qabanay, annagaa ka hortagnay, dee waxaa laydinka baahan yahay inaad waddadii martaan. Fariin noocaasa baad moodaa inuu dirayo. Laakiin waxaad moodaa dee fariintaas xoogay Xamar hadda kama suurtoobi karto, waayo somehow markaad fiirisid ninka la yidhaahdo kaarhka u ciyaaray Xasan Sheekh Maxamuud waa kaarh qabaliya buu ciyaaray. So technically qof kastoo Xasan kasoo horjeeda hadda Muqdisho waxaa looga yaqaanaa horgal. Macnaha ra'yi caamka dadka Xasan taageersan markaad fiirisid hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, inta badan anigu waxaan ahay dadka siyaasiyiinta page-kooda follow gareeya. Markaad fiirisida ay fariin soo dhigaan ama hadal dowladda ka dhana ay soo dhigaan, commentiga iyo qoraalada laga bixinaya markaad fiirisid, yacni somehow waxaad moodaa Xasan inuu ciyaaray tactic ah qabiil ah oo uu ka dhigayo siyaasiyiinta deegaankiisa kasoo jeeda, kasoo horjeeda inay yihiin siyaasiyiin u adeegaysa beelo kale. Oo hadda waxaynu arkanay arrintii maalinka dhaweed Ceel Baraf ka dhacday. Dee eedda waxaa loo haystaa Sheekh Shariif, oo waxaa la leeyahay Sheekh Shariif intuu Xasan mucaaradayo deegaankiisa uu kasoo jeeday, jifo hooseedkiisa kasoo jeeday, yani waxa weeye baa Shabaab qabsatay, muxuu uga hadilaya, ciidamuu haystaa iyo dadka amar qaatay, muxuu u geyn laaya, u difaaci laaya, waxyaaba noocaasay ku eedeynayaan. Yani Cabdiraxmaan Cabdishakuur isaga laftirkiisu de waa nin hadla, waa nin hadal badan, waa nin hadal yaqaana, laakiin somehow niyow isaguna male popularity weyn male somehow. I don't know reasonka. Waxaan u malaynayaa inay tahayna arrintii badda oo waagii hore arrintaa laftirkeedana Xasan baa ka shaqeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur in badda iyo wixii berigii isagaa laguha u geliyayo, arrintaa isagaa ka dambeeyey in lagu shaambadeeyo oo kaarhkaas berigaa isagaa ciyaaray, isaga iyo special Farmaajo baa aad bay u ciyaaray. Taasina way jirtaa, laakiin waxaan laftirkeedu hadlay oo aadan daarin dee Xasan Maxamed laftirkiisu wuu hadlay baarlamaanka furitaankiisii. Isaga laftirkiisa hadalkiisa waxaa kasoo dhex baxday arrinta doorashada qaabkuu u dhigayaa inaan wax badan uga suurtoobaynin. Laakiin waxaad moodaa inuu leeyahay waan wadayaa ilaa albaabka iga soo xidhmayo, oo ah yani waxa weeye waan try garaynaya ama waan push garaynaya as much as I can, laakiin haddii ay ii suurtoobi weydo sida aan rabo, then markaa waxaan diyaar u ahay inaan compromise galo. Hadalkiisa saasaa ka dhadhamisay haddaad khudbadda Xasan Sheekh Maxamed dhegeysteen, oo ah isaga laftirkiisu inuu arko de waxyaabihii isku xirxidhay oo dhan inaanay 100% u suurtoobaynin. Waxa hadhayna waa sanadiyo wax weeyaan. Marka niyo xaaladda guud ee siyaasadda Ceerigaabow inahaasay ku ururaysaa oo yani waxa weeye ay taagan tahay.
Qodobka caasimadda maxaa tiri? Caasimadda uu muranka geliyey uu leeyahay maqaamkeedii waxa weye waa laga guurayaa maadaama ay waxay ku ahayd, bal waliba uu daliil samaystay ah in caasimadda dee waa la wada leeyahay, waxa weye waa dhulka dowladda la wada leeyahay sideedaba, maadaama dhulkaas oo dhan hawada uu ka baxay wuxuu taagan yahay hadda wixii ka dambeeya oo meel guryo leeyihiin oo reere iska yeesheen buu ka dhigay macnaha. Wuxuuna wuxuuna u durbaan tumanayaa inuu yidhaahdo waa laga guurayaa oo uu yidhaahdo hadhow Garowa wax lagu qabanaya ama meel kale la tegaya, durbaankii saas u dhacaya.
No, no, no,
Maxay kula tahay?
Niyow, mid baa jirta arrin, niyow, xaqiiqa baa jirta, Soomaaliduna aada isaga indha tirto. Xamar caasimadnimadan ay noqotay markii koowaad ee dood la geliya maaha. Xorriyadda markii la qaatay dood baa la geliyay Xamar caasimadnimadeeda. Moojin aad ogtihiin iyo in kale, atiga Qandala iyo Muqdisho baa la isbarbar dhigay oo la yiri mid caasimad ha laga dhigo. Arrin noocaasa lasoo bandhiga waa waqtigii in xorriyadda qaadanay weeyaan. Laakiin hal mid baa jirta, Muqdisho hal waxaan looga maarmi karin baa jira caasimadnimadeeda. Yacni markaad fiirisid deegaanada Soomaalidu qaabkay u dhisan garaysan yihiin, magaalo kale oo qaadi karta caasimadnimo way yar tahay Soomaaliya ku taallaa, absolutely way yartahay. Waayo waxaad ka dareemaysaa waqtiga Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay naxariista, la doortay, Jowhar buu tegey, Hawiyaa ka soo caydhiyey oo maxaad deeriya waad garanaysaa.
Baydhabo aaday. Baydhabo waa lagu soo weeraray. Wuxuu heli karaya inuu Garowa keeno, dowladnimada kalkaa ka shaqaysiiyo ama Gaalkacyo geeyo oo ka shaqaysiiyo, laakiin legitimacyga dowladnimada lumaya haddii deegaan kale la geeyo uu geyn lahaa. Yani waxa weye dowladnimadiisii, yani waxa weye waxaa legitimate u samayn lahaa ama sharciyad u samayn lahaa inuu tago Muqdisho. Waana qaabka Soomaaliya ee loo dhisangareeyey ama ay u dhisangaraysan tahay baa qaabkaas ah. Hadda ka hor xataa waqtigii burburkii, isaga iyo Cigaal waxay isla qaateen arrin ah in shir lagu qabto Boorame, dowladnimada halkan laga dhiso, Puntland iyo gobolada Waqooyi Galbeed ku heshiiyaan, caasimadana laga dhigo Hargeysa. Dee shirkii yaraa ee uu qabtay ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele, oo markaa isaguna ku cusbaa saaxadda siyaasadda Soomaalida oo markaa ka noqday Jabuuti madaxweyne, baa wuxuudii o dhan ka kala tuuray. Because of why? Because of dadkii Muqdisho ka socday ee koonfurta deganaa iyo Baydhabo iyo iyaguna dee ahaa Araare iyo wixii baa yimid. Kadibna shirkooda wuxuu noqday waxaan wax badan buuxinayn oo miisaan culus aan lahayn buu noqday. Oo dabcan dee miisaan culus waxaan lahayn waxaan ka wadaa eliitkii iyo siyaasiyiintii iyo dadkii oday dhaqameedadii kasoo jeeday deegaamadan iyagoo ay xukumayeen Cigaal iyo ninkan Cabdullahi Yuusuf baaba shirkii iyaga u hanqaltaago aaday. Muujinaad buga Cabdullahi Yuusuf halgan iyo Hagardaamo way ku qoran tahay oo dad badan baa dee ka qayb galay oo aaday oo shirarkii yani way ka furfurantay arrintay xidhxidhayeen. Beesha caalamkuna somehow iyaguna way kasoo horjeesteen. Marka nin Xamar dee qabiil baa haysta dabcan, waa magaalo reer degan yahay, reer baa u badan dabcan. Ha, Soomaaliya waa lagu kala qaxay ha, laakiin haddana saasay tahay pressureka ay handle garaynayso magaalo handle garaynaysaa ma jirto oo qaadi kartaa. Oo hadda example fiir, hadda Hargeysa oo kale dee waa magaalo reereed, reeraa iskale, waad aragtay. Yani waxa weeye weel la geynayaa hadda Garow oo kale, dee doorashadii Dani waad ogeydo, isqabqabsi kan lamid ah ka yimid caasimadnimadeedii iyo kuwii dabeele iyo wax isku qabsadeen kursigii iyo wixii. Muqdishona waa saas oo kale, Kismaayona waa saas oo kale, Gaalkacyo waa saas oo kale. Laakiin waxa weye Muqdisho waxay ku kala fiican tahay diversity is very high.
Hargeysa ugu dhow caasimad ku soco.
May, Hargeysa laftirkeeda waa magaalo iska beeleed weeyaan. Marka xoogay Muqdishona waxay ku yara fiican tahay anigu qabaa, weliba siyaasiyiinta reer Puntland markaad fiirisid, de hadalkan waa hadal campaign oo Xasan buu ku durayaa in hantidii dadweynaha la gatay, in la boobay, in haddaad maqashid caasimadana it means waa erey siyaasadeed buu noqday, waayo maqaamkeedii weli go-aan lagama gaadhin, wuu laaran yahay. Marka waa erey campaign, wuu ku campaign garanayaa mooyaane. Waxa ugu badan ee hadda inta badan Puntland dhinaceeda markaad fiirisid caasimadda la isugu haystaa wax kale maaha. Reer Puntland dee caasimadda aad bay u deganayeen, hanti badan bay kulahaayeen. De walmo actually dad dee Soomaalida marka qabiil qabiil Hawiyaha marka la fiiriyo dabcan xaggaas then second majority bay ka noqon karayeen waayadii yani waxa weeye xorriyadda. So wax badan bay ku lus gareeyeen. Marka meesha arrintan ah maqaamka xataa caasimadda uu ka imanayaa waa meeshaas. Waxay rabaan in somehow caasimadda laga wada hadlo, bal statuskii hore ay lahayd in lagu soo celin karo, dadkiina kusoo laaban karaan, ayna noqon karto meel la wada leeyahay. La wada leeyahaynaasna waa erey siyaasadeed oo in la qaybsado kuraasteeda, in matalaadeeda la qaybsado.
Maqaamka Okay.
Exactly.
Kelmadda waa hadalka kugu baakanaya waa ku dheeraatay.
Waa ka baxa.
Maqaamkani muxuu yahay? Maqaamkan laga sheekeeyaa, maqaamku soo maaha waa xasaanada un, soo maaha?
Maqaamku may, maqaamku xasaanada ma caasimadnimada Muqdisho lama diidana. Maqaamku waxa weeye dhisidda sida loo maamulayo magaaladan iyo cidda maamulasa.
Inay maamul goboleed noqon karto iyo wax noocaas noqon iyo inay noqon karto caasimad kale. Ha, waa karto, waa karto.
Waa caasimadnimada Muqdisho maaha maqaamku. Maqaamku waxa weeye cidda maamulasa iyo sida loo maamulayo iyo qaabka matalaadeedu noqonayso. Waa intaa weeye maqaamka lagu sheegaya.
Cumar Siida.
Bismillahi raxmaan. Horta waan qodobaynayaa insha Allah. Dhagax tuur tiro badan caawa ugu soconaya qodobada reer Khaatimana waa arkaya, waa horaa uga soconaya ilma adeerta laandheerayaal laandheerayaal. Ugaaskana waxaa leeyahay aarka ugaaslamana waxaa leeyahay inaad erdhi male haddii riti kugu durduriyey adduunka hore baa looga socdaa. Anagoo 12-kii maanta gala dagaalka iyo 50 kale ilma adeerta ee madaxa faas nagala dhacay, annagoo Hawiye is haysana horeaana uga soconaynay. Marka taa markaan ka soo gudbo, horta maqaan haddaad maqashaan muranka laga leeyahay waxa weeye caasumad meesha tan ma tahay caasumad Soomaaliyeed, because meel u dhaxaysa ummadda Soomaaliyeed ma tahay mase ma aha.